Wareegta madaxweyne oo laga soo saaray aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Wareegtada madaxtooyada laga soo saaray ayaa u dhignayd sidan: Sida aad la socotaan, waxa aynu qaran ahaan hore u qaadnay tallaabooyin aynu kaga hortegayna xanuunka safmarka noqday adduunkana kusii faafaya ee coronavirus COVID-19. Waxaynu abaabul xooggan iyo heeganba gelinay shaqaalaha wasaaradaha horumarinta caafimaadka oo baadhitaanno iyo hubinba ka bilaabay dhammaan madaarada diyaaradaha, dekadaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Hase yeeshee baa la yidhi waxaa loo baahan yahay dadaal, diyaargarow iyo ka hortag intaa ka badan. Xubnaha uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddida diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in guddidan uu hogaamin doono wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyadoo sidoo kalena gebagabadii war-saxaafadeedkan lagu yidhi: waxaan idinka rajaynayaa inaad xil weyn oo culus iska saari doontaan u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Coronavirus oo ka dilaacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha ayaa walaac badan ku abuuray dunida, isagoo asiibay boqolaal kun halka ay u dhinteen kumanaan kale. Koronaha ayaa soo gaadhay Bariga Afrika, iyadoo kiisas laga helay dalalka Kenya iyo Itoobiya oo jaar la ah Soomaalida. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.